Real Madrid oo xaqiijisay dhaawaca xiddig muhiim ah kadib ciyaartii Rayo Vallecano. Los Blancos waxay xaqiijisay dhaawac lugta midig ah oo soo gaaray Valverde. Real Madrid ayaa xaqiijisay in Federico Valverde uu soo gaaray dhaawac lugta midig ah kadib ciyaartii ay Axaddii la ciyaareen Rayo Vallecano. Kadib baaritaano caafimaad oo maanta lagu sameeyey ciyaaryahankeena Federico Valverde, waxaa lagu ogaaday inuu qabo dhaawac lugta midig ah, inkastoo aysan sheegin muddada uu maqnaan doono. Wararka Spain ka imaanaya ayaa tilmaamaya in khadka dhexe ee Uruguay laga yaabo inuu maqnaado ku dhowaad 10 maalmood, taasoo ka dhigan inuu soo laaban doono marka laga yimaado ciyaaraha caalamiga ah. Dhaawac Valverde wuxuu dhabarjab ku yahay Xabi Alonso iyo kooxda Real Madrid, taasoo haatan hogaaminaysa horyaalka La Liga kana qaybgalaysa tartamo badan oo muhiim ah. Valverde oo 27 jir ah ayaa ka mid ahaa ciyaartooyda ugu joogteynta wanaagsan ee Madrid, isagoo bixinayay tamar aan dhammaad lahayn iyo laqabsi dhowr boos oo khadka dhexe iyo daafac midig ah. Xiddiga reer Uruguay ayaa ku khasbanaaday inuu garoonka ka baxo dhammaadka qaybtii labaad ee ciyaarta kadib markii lagu galay qalad halis ah. Wararkii ugu horreeyey waxay muujinayeen in dhaawacu yahay mid fudud, balse dhakhaatiirta Real Madrid ayaa doorbidaysa inay taxadar sameeyaan, maadaama jadwal adag uu soo socdo oo ay ku jiraan kulamada Champions League ee bisha dambe. Fiid wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii bandhiga ciyaaraha oo aan caawa kusoo qaatay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share gareyso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.